Muwaadin, dhiig shub si aad naf u badbaadisid.
Dhiigga ugu deeqa cusbitaalka Gabiley.
Cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley waxaa laga daahfuray barnaamijka ololaha dhiig shubista iyo dhismaha kaydka dhiigga. Barnaamijkan loogu talagalay dhiig shubista ayaa waxaa daahfurkiisii ka qayb qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyn, munaasabadani lagu daahfurayay barnaamijkani ololaha dhiig shubista iyo dhismaha kaydka dhiigga ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha cusbitaalka magaalada Gabiley, Dhaktar Niciimo Yuusuf Cilmi.
Waxaa anagu alxamdulilah leenahay ka hosbitaal ahaan in noo suurto gashay inaanu yeelano bangiga dhiigga oo aananu ka warwarin wax dhiiga marka ay soo dhacaan shilalku iyo marka ay u baahato hooyada iyo cid walba oo dhiig degdega u baahata. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan dhammaan dhalinyarta iyo waayeelka iyo cid walba oo candidate oo ah inay dhiigga shubaan waxaan ku tixgelinaynaa amaan ku boorinaynaa inay noqdaan qaar nagu xidhan oo maxaan ku dhahdaye dhiigga si joogto ah cisbitaalka guud ee Gabiley qeybtiisa bangiga dhiigga ugu xidhan.
Sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley oo iyaguna munaasabadani daahfurka barnaamijkani dhiig shubista hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo halkan laga daahfurayo ololihii dhiig shubista ee ugu horreysay ee gobolka Gabiley laga sameeyo, haddii ay tahay hooyo umulasa, hadday tahay qof sida kaleba u xanuunsaday oo dhiigla-aani ku dhacday, iyo hadday tahay shilalka inagu badan gobolkeenna. Waa ka warqabtaan 24kii saac ama 48kii saac ee u dambeeyey in ugu yaraan ilaa afar shil ay gobolka ka dhaceen, taasi oo keenta had iyo jeer in dhiig deg dega loo baahdo. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa agaasimaha guud iyo shaqaaleweynaha cisbitaalka barnaamijkan dhiig shubidda ay noo soo diyaariyeen.
Waxaa noo farxad ah inaanu maanta aanu halkan ka bilowno amaan ka daafurno dhiig shubistii la shubayey ee gobolka Gabiley, cisbitaalka Gabiley uu fulinayey, taasoo ay dadweynaha reer Gabileyna aanu leenahay baahi weyn ayaa loo qabay.
Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo hawshan aynu isugu nimi. Waxaan filayaa waa dhiiggu waa waxyaalaha ugu khayrka badan wax la qabto marka xagga caafimaadka la eegayo, oo dee waxaad u gargaaraysaa qof xaaladiisii adag tahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa isduwaha caafimaadka, khaasatan agaasimaha cusbitaalka oo hawshan badankeeda iyadu iyo hawsheeda intii ay dhakhtarka timi ay hirgelisay. Taasina waxay inoo tahay innaga dadka shubaya dhammaantood waxay u tahay faa'iido weyn. Ha loo arko qofku hadduu arkayo inuu cid u shubayo, hadduuba ka baqayo, ha u arka faa'iidada isaga ku u leedahay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.